Saxaabiga la yiraaho Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, xadithnii biamrin actasimu bih, waxaa ii sheegtaa wax aan ku dhego. Qaala: qul rabbiy Allah huma istaqim. Rasuulku wuxuu igu yidhi: waxaa tidhaahaa rabbiy Allah, Ilaahaygiiga, rabbigayga waa Allah, kadibna istiqaamo la imow. Kadib rasuulka waxaan ku dhahay: maa akhwafu maa takhaafu calay yaa rasuula Allah, waxaa iiga baqaysid ugu daran oo isdhehaysid maxaa waaye? Fa akhada bilisaani nafsihi huma qaala haada. Rasuulka carabkiisuu bannaanka soo bixiyey, markaasuu wuxuu yidhi: kan. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Walaalayaal, labadii xalaqa lasoo dhaafay, 25 iyo 26, waxaan kasoo hadalnay carabka. 25 waxaan dhahnay carabka iyo nicmadiisa, inuu nicmo yahay carabkanbo oo Ilaahina siiyey. Hadda waxaan ku hadlayo isiga waay. 26aadna waxaan kasoo sheekeynay carabkan inuu janno ku gelinayo, kilmooyin inaad tiraahid oo janno ku gashid, laa ilaaha illa allaha ka mid ah. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa carabkan haddaa koontarooli weysay, waxaa laga yaabaa hadal ka soo baxay inaad naar ku gashid ee kontarool carabkaada. Laakiin intaanan sheegin waxyaalaha haddaa samaysid ama aad ku hadashid naar ku gelaysid, waxaan rabaa inaan sheego saddex xadiid. Xadiidka koobaad Imaam Tirmidiyaa soo saaray, Sheekh Albaani saxiix ayuu ka dhigay. Cuqba ibnu Caamir ayaa nebiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, man najaah, maxaan ku badbaadaa, maxaa i badbaadinayo? Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga dadka ka cesho, walyasacka beytak, sheekadan iyo bannaan aad aad ka badanoo macno la-aanta inaad iska daysid gurigaaga ha kuugu filnaado. Wabki calaa khatii'atik, dembigaa gashayne Ilaahay u toobad keeno, u ooy, istikfaar la imaaw, tooba la imaaw. Xadiidka labaadna waa xadiidkan ku bilownay, Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi uu wariyey oo Saxiix Aljaamic sina ku jiro. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaa ii sheegtaa waxaan ku badbaado, waxaan qabsado, haddaan qabsado ku badbaadayo. Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qul, waxaa dhahdaa, carabka waaya, waxaa dhahdaa rabbiy Allah thumma istaqim, rabbiy Allah dheh, kadibna istiqaamo la imaw. Markaasuu saxaabiga meesha kuma istaagin, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maa akhwafu maa takhaafu calay, waayo hadalkaas haddaan dhaho waaba dhahaa insha Allahi, maxaa iga baqaysaa inaan sameeyo? Rasuulka carabkiisu bannaanka soo bixiyey, wuu qabtay. Markaasuu inuu sii daaya wuxuu ku yidhi: haadaa, kanan kaaga baqa. Xadiidka saddexaadne waa xadiid uu warinayo Mucaad ibni Jabal radia allahu canh. Yaa rasuul Allah, dullanii, waxaad i tustaa calaa camalin, camal jannana i gelinaayo, naarna iga fogeynaayo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa Mucaad, wax weynaa weydiisay, laakiin qofkuu Ilaahay u fududeeyo wuu u fudud yahay. Wuxuu ku yidhi: tacbud Allaha walaa tushriku bihi shay-an, Ilaaha caabuda, shirkina waa iska ilaalinaysaa, salaadana waa tukanay, zakadana waa bixinaysaa, bisha Ramadaanna waa soomay, waana xajinaysaa. Waa arkaantii khamsada, so arkaanta islaamka oo shanta ahayd. Kadib nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, war Mucaadow, ma ku tusaa albaabyada khayrka dhanbo? Soonka waa junna, soonka waa wiqaayo waay. Sadaqadani tudfi'u alkhatii'a, dembigay damisaa siduu biyaha dabka u damiyo. Wa salaatu arajuli fii jawfi lleyl, salaada qofka qiyaama leylka uu soo kacay. Kadib rasuul sal alay slam wuxuu aqriyay aayaddan: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Kadib nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka bira'si alamri kulle, meesha ugu sarrayso madaxa ma kuu sheegaa, lafdhabarta oo haysana ma kuu sheegaa, kuruska u sarreeyane ma kuu sheegaa? Mucaad wuxuu yidhi haa. Wuxuu ra'su alamr alislaam, meesha waxa ugu sarreeya waa islaamka. Qof hadduusan islaam ahayn waxba lagama aqbalayo.
Camuudku ku taagan lafdhabareedka haystana waa salaada, kuruska u sarreeyana waa jihaad. Kadib uu nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, meeshaan waa meeshaan u soconay, alaa ukhbiruka bimalaaki daalika kulli, waxa waxaas dhan isku fuuqsanaya makuu sheegaa? Mucaad wuxuu ku yidhi, balaa yaa rasuula Allah. Rasuulka carabka wuxuu ku yidhi, kufa canka haada, kan iska ilaali. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhi, yaa rasuula Allah, oo carabkeena wuxuu sheega maa noola qabana? Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi, thakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyada ha ku hayso. Inkaar ma waa hadal Carabta ay dhihi jirtay. Dadka maxaa naarta weji weji iyo dhabar dhabar iyo dhinac dhinac loogu tuuraa? Ilaa carabkooda wuxuu kasbada maahine. Haddaba walaalayaal, saddexdan xadiid waxay noo sheegaysaa carabkan inuu khatar leeyahay. Wanaag wuu leeyahay, waa ka soo sheekaynay xalaqadii lasoo dhaafay, laakiin wuxuu noo sheegaa carabkan inuu sikiin yahay, mindi yahay, inuu ku dilaa laga yaabaa. Carabkan inaa iska ilaalisidoo carbisidaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam axaadiistaas dhan wuxuu u sheegayay waxay ahayd inaa iska ilaalisid carabkan. Carabka waxaa la yidhaahaa waa silaax duu xaddayn, mindi laba af leh waaye. Khayrkan waa ku jari kartaa, sharna waa ku jari kartaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa iska ilaalisaa acmaasha xun oo naarta ku gelinayso inuu carabkaaga ka soo baxo. Qaar ka mid ahaan sheegaynaa insha Allah. Tan ugu horreyso, ilaali carabkaaga inay ka soo baxda ama uu ku hadlo wax Ilaahay ka xanaajinayo. Aaday u xuntahay carabkan nicmo Ilaahay ku sii, maadaama ay tahay wax Ilaahay ka xanaajinaya inaa ku sheeg sheegtid ceeb waaye, waa laga fiican yahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam asigoo arrintaas inooga digayo wuxuu yidhi, ina alcabda layatakallamu bilkalima maa yatabayanu maa fiiha yahwii biha fi nnaar abcad maa bayna almashriqi waalmaghrib. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu kelima dhaho asigoo ka fiirsanaynin, raba inuu dadka qusliya laga yaabo, laakiin kelimadaas waxaa laga yaabaa inay Ilaahay ka xanaajisay. Kelimadaas liajligeeda waxaa laga yaabaa naar in loogu tuuro, iistiga bari iyo galbeed in ka fog in naar loogu tuuro. Xadiidkan Saxiix Albukhaari uu ku jira, Abu Hureyra ayaa wariyay radia allahu canh. Tan labaad, ka ilaali carabkaaga inuu dad isku diro, namiima, isku dir inaad samaysid. Carabkan khayr ku sheeg, laakiin fitnaha ku samaynin. Dadka qaarkooda waxaa arkaysaa hadaluu kan ka qaadaa, kanuu u geynaa, kanuu ka qaadaa, kanuu u geynaa, labadii qofooduu isku diraa, asigana maxaa u dambaynaya? Naara u dambaynayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ee wuxuu arkay qabri, laba qabriyuu arkay. Innahumaa la yucadabaan, labadan qabri ma ujeeda? Haa, waa la cadaabooyaa. Nebiga u sheegay asxaabtiisu u sheegaa, wamaa yucadabaani bikabiir, waxa lagu cadaabooya wax weyn ma ah, wax weyn oo ayaga markay sameynaya lama weynayn, laakiin wax weyn waa. Maxaa ka mid a mataqaanaa? Annamiima. Midkood waxa waaye kaadida iskama ilaalin jiray, kaadida si fiican lisaga dhaqo. Tan labaadne wuxuu ahaa namiima, dadkuu hadal u kala qaadi jiray. Sidaa darteed walaalayaal, carabkan waa nicme, naar ha ku gelin, dadna ha isku dirin. Tan saddexaad, iska ilaali ghiiba, xanta iska ilaali. Dad inaa xamatid iska ilaali. Xanta annaga waxaan u naqaana hortiisaan ka hadlay, ma xamanin. Rasuulkaa noo sheegay, nebiga sala allahu calayhi wasalam asigoo xanta noo sheegaya wuxuu yidhi, alghiiba dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xanta waxaa waaye inaa walaalkaa ku sheegtid wuxuu dhibsanaayo, wuxuu raba ahaado, naaneesuu dhibsanayo haddaa ku sheegtid, wuxuu raba ha ahaado, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, ayi shay uu dhibsanaayo, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa madow yahay, waa cad yahay, waa fool xun yahay, naanees uu dhibsanayo haddaa ku sheegtid waad xamatay qofkaas. Ee iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Saa aragtay nebiga sala allahu alay wasalam asxaabtiisa markuu la dardaarmayo, waa aragtay, yaa rasuulallah iwaani amsik calayka haada, war carabka iska qabo, dhibyuu kuu keenin. Yaa rasuulallah, waxa ugu badan oo igaga baqaysid maxay tahay inaan sameeyo? Carabkuu soo bixiyey haada kan. Mucaad ibni Jabal markuu yaa rasuulallah ii dad xadiidkii dheera oon soo sheegnay, markaasuu yidhi carabka. Mucaad wuu yaabay, yaa rasuulallah, saxaabada xataa way la yaabtay, yaa rasuulallah, carabkeena waxaan sheegayno ma noola qabanaa?
Rasuulka muxuu yidhi? War dadka maxaa naarta weji weji iyo dhinac dhinac iyo dhabar dhabar loogu tuura? Ilaa carabkooda waxay kasbadeen sooma. Idan carabkeena walaal waa kaas, carabkaaga iska ilaali, yuu ku qaniinin, waa mas ee iska qabo. Ugu dambeyntii walaalayaal, carabka xumaantiis unbaa maanta ka sheekeynay. Wanaag badan uu leeyahay, janna lagu geli karaa. Xalaqadii 26aad fiirso, jannaa ku gali karta, kilmaa janna ku gelaysa, kilmaa dadku heshiisiinaysa, kilmuu qofka kusoo muslima, kilmaa ajir lagugu qora. Idan wanaag badan uu leeyahay, xumaantiisana maantaan ka sheekeynay. Xumaantiisana iska qabo, wanaagiisana ku camal far. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka carabkooda kontaroolo, khayr maahina xumaan aan ku hadlin. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiina ha dhaafo, jannada ha nagu kulmiyo. Waa inuu xalaqada 28aad oo ahaa barnaamijkii duruusuu qof walbo muslim u baahan yahay. Ilaa intaas inta laga gaaraya, khayr ayaa idinkaga taga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.